Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. SBTV Mukhtaar America waa ku salaamay. Aniga waaye Ibraahim Maxamed Cabdi, Ibraahim Akuja. Runtii waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan la socdo barnaamijyada kasoo baxa SBTV aa idinka ka tawisaan. Runtii waxa waaye aad iyo aad baan ugu xirnahay, maadaama aan qabo television oo dhalinyaro oo garanayso maaragtay waxyaabaha annaka aan u baahannahay ama waxyaabaha mataqaanaa mujtamaceena ay danaynayaan, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka, maxaan ku rahdaa, gargaarka bini'aadamnimada, hadday noqon laheeday dhanka mataqaanaa wacyigelinta coronavirus, hadday noqon laheyd dhanka dhaqanka ka dhiirigeliyo. Aad iyo aad baad mataqaanaa ugu mahadsantihiin, waana jeclahay markasta inaan ku xirnaado.
Anagana waan kugu soo dhaweyneynaa sidaad adiga mataqaanaa noo ammaantay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala garabkiina Allaha galo, shaqo fiicana haysaan. Haddaan usoo noqdo arrimihii dhowaan aad ka hadlaysay, aad ka maxaan ku raanaysaa falanqaynayseen ee ku saabsanaa oo su-aalo badan ka keentay oo ahaa jareer weyne ama jareer, kelmadda jareer ama Bantu maxay tahay? Waa maxay jareer? Hadday jareer ay degaan wadamada Africa oo dhan, way annaka kaligeena jareerna loogu wacayaa? Jareer hadday degto wadamo badan, way annaka kaligeena magaceena loogu wacayaa? Jareer iyo Bantu ma isku mid baa? Jareer iyo Bantu ma isku mid baa? Isku micno baa? Marka haddaan kala qaado arrimahaasito, aan ku hormaro waa maxay jareer. Runtii aan jareer Soomaali aniga waxaan u arkaa kelmadda jareer waa horta qofka uumista Ilaahay oo uumay oo magac loogu magac daro waaye. Uumista Ilaahay uu ku uumay oo magac lagaaga dhigay. Marka daadka waxay noqon kartaa derogatory, waa noqon kartaa wax lagugu xumaynayo. Haddii adiga aad uumista Ilaahay waa ku kalsoonaha aad tiraahidna, macnaha wax qofkii kugu caynaya asaga ayaa dembi kasoo gaarayso, laakiin adiga waa uumistaada Ilaahay, laakiin magac adiga lagu bixiye ma aha. Waana run kelmadda sidaas, dad badan, qabiil dad badan oo Afrikaan ayaa jareer ah. Waay ayay ka mataqaanaa jareer ma loogu wici karaa? Annaka Soomaali dadkeena, dadkan jileeca ah, waxa waaye qofka ay xumaynayaan waxay rabaan ay ugu wacayaan. Runtii aniga laftirkeyda Ibrahim ahaan kelmadda jareer waxaan u aqaanaa inay tahay kelmad derogatory ah oo nalagu qasbay inaan qaadano. Mid annaka aan raalli ka naha ma aheenin, waa mid nalagu qasbay. Marka jareer marka mana aha kelmad mataqaana qofkan wuxuusan jecleenin in oo laga daayo ayaa habboon. Marka dadkeeni siyaasiyiinteena hore markay arkeen magaca jareer, dadkaana ay macnaha hadday rabaan ku dhahan uumis Ilaahay waaye, waxay door bideen in magaca jareer upgrading lagu sameeyo oo laga dhigo jareer weyne, jareer weyne si loo qurxiyo oo markaas dadka beelaha beeraleyda ah oo timaha adag oo dalka gudihiisa degan in ay jareer weyne loogu waco. Marka waxaa imaan karta marka ninka Kenyaanka jareer weyne ma loogu wici karaa? Absolutely no. Haddii qof Soomaali ah uu iska raba inuu iska caayo, sawaaxiliga jareerka ah, sawaaxiliga addoonka ah, wuxuu raba wuu iska dhigi karaa. Laakiin qabiil ahaan jareer weyne waxaa loo yaqaanaa, maadaama af Soomaali uu yahay, jareerka Soomaalida ayaa loo yaqaanaa. Marka ayada unbay maxaan ku rahdaa ayay qabanaysaa, kuma qabanayso haddaad tira aniga jareer weynaan ahay, jareertoo dhan inaad xisaabta kusoo darsanaysid micnaheeda ma aha. For example, waxaa jirto Soomaalida waxay leedahay qabiil la dhaho Gaal Jecel. Qabiilka Gaal Jecel la yiraahdo micnaheeda waa Soomaalida keliya. Micnaheeda ma aha qof kastoo geel jecel inuu gaal jecel yahay. Gaal jecel micnaha geel jecel waaye. Marka geel jecel micnaheeda ma aha Carab oo dhan geelay leedahay, geelay jeceshahay, micnaheeda ma aha inay gaal jecel yihiin. North Africa Carabta joogta kulligooda geelay dhaqdaan, micnaheeda maaha inay geel jecel yihiin, inay gaal jecel yihiin. Marka maadaama dadkan waxaa loo yaqaanaa ay isku yaqaanaan Soomaalida ah oo gaal jecel magacaas afka Soomaaliga ah isku aqoonsato ayaa gaal jecel la yidhahdaa. Marka jareer weyne, marka qofka hadduu qaato waayo aniga jareer Kenyaba jareer weynaa degan, no, jareer qof kastoo physicalkaas le waa gooniyood, laakiin qabiil maxaa leeyahay magac iyo masiibaba maray dhacaan. Marka magacaas waxaa lagugu bixiyey waa qaabka u eg tahay ayay kugu bixiyeen. Mar Soomaalida loogu bixiyey neenaas magacyada Soomaalida dhan, qabiilada dhanna waxa waaye waa naanees waaye, magac saxa ma jiro. Gaal jecel aad arkaysaa, waxaad arkaysaa reer hebel Xasan Kalweyne, reer Kalweynaad arkaysaa, Leel Kasaad arkaysaa, baadi caddaad arkaysaa. Marka micnaheeda ma aha qof caddaa oo baadida noqday.
Oo meel walba oo ka dhumo baadicadda ma aha. Marka micnaha isma laho. Marka Jareer Weyne, magacii Jareer ahaa oo xumaa oo qaab darnana lagu liidayey ayaa dadkeenni waxay sameeyeen, waa maadaama magac kale common ah marka Baantuga lama waa laga baqaayay, waa laga xishoonayay, waxaa sameeyey in oo magaca marka Jareer Weyne in asagii la qurxiyo. That's why annaka Jareer Weyne. Laakiin dadkan jireecaha nala nool waxa waaye xataa maray annaka waxay noogu cajiyeen Xabash. Dadka Jareerta waxay dhihi jireen Xabash, micnaheeda ayagoon garanayn. Xabashna waxaa la dhahaa dadka Itoobiyaanka ah. Ayada laftirkeeda waa kelmad oo derogatory ah oo dadka Carabta ayaa dadka Itoobiyaanka Xabashi ugu waci jireen. Marka arlul Xabash dadka joogo, ilaa xataa Soomaalida laftirkeeda Xabash dhinac ka noqon karto. Marka annaka le Xabashna dhihi jireen ama addoon ama whatever. Marka laakiin micnaha kelmadda Jareer, markii Jareer Weyne ay tahay, micnaha waa qowmiyad waay. Haddana Jareer beel ma aha. Dadkeenna waxay kala garan yihiin beel iyo Jareer. Beelaha meesha laga dhihi lahaay waxaa ka wanaagsan la yidhahdo qowmiyadda Jareer Weyne in la yidhahdo qowmiyadda Jareer Weyne. Waa waxa waaye nin Sawaaxili hadaa tidhahda Jareer Weynaa tahay, hey, midhaaga Jareer Weyne ku dhayo ma garanayaba, maba garanayaba. Aniga Soomaaliya ma degisan, Jareer Weyne ku noqonaa ku leeyahay. Laakiin Soomaalida ayaa waxay rabaan inay iska xumiyaan. Taas meeshaasaan kaga baxay. Mar kale haddii faahfaahin dheeraad ligaaga baahdo waan kusoo diraya. Midaan kusoo noqday, Jareer Weyne iyo Bantu ama Jareer iyo Bantu ma isku mid baa? Runtii Jareer iyo Bantu somehow, but it's not isku mid. Bantu waa qowmiyad qowmiyadaha Africa ka tirsan, qowmiyadda ugu baaxad weyn waaye. Afrikaan oo dhanna Bantu maaha, Afrikaan oo dhan Bantu maaha. Haddaad nin Nigerian Xausa u tagtid, Bantu ma dhihi kartid. Nin Rwandese ah oo Tutsi markaa u tagtid, Bantu ma dhihi kartid. Markaste waxa waaye Bantu qaar ka mid ah Afrikaanka ayaa la yidhahdaa. Badanaa Central iyo Southern iyo part of East Africa dega waay, waa Bantu. Marka dadkaasayto Bantu waa isku yaqaanaan, waana la yidhaahdaa. Annakana Bantu asal ahaan baan xagga aga soo jeednaa. Micnaheeda Soomaaliya markaan joogna annaka Bantugaasaan qayb ka nahay. Soomaalida jaleecana Kushitigaasay qayb ka yihiin oo Geeska Afrika wada dego. Marka waxa waaye Bantu Jareer waa derogatory. Haddana waxay kusoo noqonaysaa dadka Soomaalida la isticmaala, meel kale laga isticmaalay male. Ayakan uma isticmaalaan qof in lagu aqoonsado, waxay u isticmaalaan qof in lagu xunto, lagu ceebeeyo oo lagu dulleysto oo laga yidhaha sida Ilaahay kuu uuma fiiri. Taasna caay ma noqonayso makasta. Laakiin haddii la rabo qofka inuu kugu xumeeyo, waa sida maxaan ku rahdaa Maraykanka oo kale oo dadka madow neger bay uga wici jireen. Marka hore dadka madow waxay dhihi jireen neger intaanan la dhihin mataqaan ayan imaanin African American ama Black American, waxaa la dhihi jiray neger American. Waay loo dhahaya neger American? Barkee waxa waaye Afrikaanka dhanayba neger iska dhihi jireenba. Sida Soomaalida ay u dhahaan mataqaana dadka kale Jareer ay u dhahaan, dadkan cadaanka ah Afrikaanka oo dhan neger bay iska dhihi jireen. Marka Soomaalida markay Jareer qofka dhahayaan waa neger camal waay ay la mid tahay, waa idinkoo neger ku dheheen camal waay oo ku qarinaayo ama si bareera ku dhahaayo African oo xuno oo san weyn oo fawro waaweyn baa tahay. Waa sidaas waay Jareer. Marka saas ayay ka wadaan. Meesha oo neger ay ka dhahayaan dadkan Maraykanka ama Ingiriiska markaad tagtid, dadka madow neger ay ka dhahayaan dadka Ingiriiska ku hadlo oo ama Maraykan ha joogaan ama ha joogaan, dadka madow meesha neger ay ka dhahayaan ayaa Soomaalidii waxay dhahayaan Jareer. Micnaha timahada adag dadkaasaad u eg tahay, aniga ima ekid camal waay, aniga ima ekid, aniga ima ehid camal waay. Wuu ku diidaya, waa ku diidaya. Laakiin adiga Soomaaliya tahay, dhulkaa u dhalatay, it doesn't matter. Laakiin magacii aniga Jareer, Afrikaan badanaa magaca ila qabto, laakiin si aniga Afrikaanka kale aan ugu duganaado, Jareer Weynaan ku darsada. Marka Jareer Weyne, okay, they know, even they don't know who Jareer. Marka waxaa la yidhaha Sawaaxili luqadooda ma aha. Marka adi aad dhex tagtid, "Jareer yahow," haddaad tiraad, ma soo jeesanaa Sawaaxili. Hadduu soo jeestana uu garto inaa caynayso, u qaadan arbaaxa kugu dhufana sidaynoo kale, haa Jareer aan ku dhahay. So Bantu laakiin waa magac laga yaqaano adduunka, laga wada yaqaano waay. Marka annaka haddaan nahay Jareer Weyne, waa qowmiyad baan nahay, beel ma nihin, beelana ma nihin. Qowmiyadda Jareer Weyne oo sagaalka gobol degtaan nahay. Magaca kale waxa waaye waa Bantu. Bantu inaan qaadano wax uu naga dhuminayo fursad ah ma jirto. Xuquuqda aan leenahay inuu soo saaro maahane waxba dhumin maayo. Naceebka ay dadka jileeca ah oo walaalaheena Kushitiga ah, annaka aan dhahayno Soomaalida, annakaaba qaladka samaynayna. Dadkan kale markaan ka hadlayno oo dhulka nala dego, beelaha jileecda ah, maxaa noo dhahaysaan? Who cares? Adigaba Jariira ay dhahday.
So cares? Ama beelaha jileecda ah ama beelaha xoola dhaqatada ah waa dhihi kartaa haddaan rabin inaad mataqaanaa ood caynin beelaha walaalaheena xoola dhaqatada ama Kushitiga ah. Marka lagu celceliyo ayag la dhaho, lagu celceliyo, lagu celceliyo, dhegahooda ay ku bataan, barkee weligood waa laga ilaalinaya dhegahooda kelmadahan. So we have to start inaan ku celcelino. Ayagaa dhahan Kushitig ma nihin. Hadda maxay dhahan? Kushitig ma nihin. Maxay dhahan? Carabaan nahay. Waa kasii fogaanayaanba Kushitignimada. Markaas de waan ogolaanayaan inay Afrikaan yihiin. Markaas they come back. But we have to inaan ku celcelino waa inay Kushitig yihiin, dadka Kushitiga ah, dadka Kushitiga ah, dadka Kushitiga ah. Kushitig waa qowmiyad, Bantu waa qowmiyad. Marka taas ayaa marka aan ka leehay inaan annaka aanan ka xishoonin, aan ku faanaa inaan nahay dad Bantu ah, sababtoo ah waxa waaye dadka Afrika Soomaalida waxay u diidayaan inaan annaka Bantu nala yidhaahdo. Ay leeyihin, "No, no, no, Bantu la dima dhaho idinka." Waxay diidayaan misinformationkii adduunka ay ka sheegeen, misinformationkii buwaagta ay ku qoreen, misinformationkii jaamicadaha ay geeyeen, misinformationkii meel walba ay ka sheegeen, taasoo ah Somali waa homogeneous people oo ah one people, one mataqaanaa lineage oo ka imaaday hooyo aabe dhaleen oo la yidhahdo Somali. That's waxa waaye waa false information. Waay false informationkaas waxay ugu talagaleen si 40% dad jira oo Afrikaan ah oo Soomaali ku nool inay, maxaan ku rahdaa, meesha ka saaraan. That's why they are claiming sometimes annaka Jaamacadda Carabtana lagu daro, annaka Afrikaan naguma dhex jiro. So now dagaal sokeeyaa dhacay, annakaa soo baxnay. Woo, you guys, we are Bantus. Marka now marka waxaa meesha ka baxay marka claimkii ahay we are Arab, claimkii ahay annaka hal reeraan nahay, hal reer ayaan nahay, claimkii ahay ayaa meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahayga ah, homogeneous people claimkii ahay ayaa meesha ka baxay. Homogeneous diversity people Somali inay yihiin soo baxeen. Marka Somali waa diversity people. That's wax mataqaana annaka aan strong aan mataqaana argument aan meesha keeni karno waay. Marka waxaan leeyahay midda kale ugu dambeysa aan raba inaan dadkayga u sheego waxa waaye in annaka dad Soomaali aan nahay, dad Soomaali inaan nahay. Markaad Bantu tiraahdid, Soomaalinimada kaama saarayso. Soomaali Soomaaliya isnahay. Ayaka waa Kushitig, annaka waa Bantu, laakiin marka hore waa Soomaali. Yaa tahay? Soomaali. Meesha annaka aan kula soo boodayno Soomaali Bantu aan ahay, Jareer Weyn aan ahay, yaa tahay? Soomaali baan ku noqon karin. South East African wada degnaa. Dhulkan aniga magacayga ku qoran yahay. How come dhul magacayga ku qoran ya Xamar? Magaalada Xamar markii la yidhaahdo, magaalada Xamar, Xamar afar xaafadood lay ka koobnaayeen. Afar xaafadood waagii hore ay ka koobnayd Xamar intaan Siyaad Bar imaanin. Afar xaafadood: Boondheere, Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab. Marka Boondheere iyo Shangaani waa magac Bantu, magac Bantu waa say ku keeneen Boondheere iyo Shangani? Say magac Bantu ku noqdeen? Xaafadda Shangani Bantu waxaa la yidhahdaa. Shangani afka Sawaaxiliga waa bacaadka, waa carrada, waa bacaadka, waa dhulka bacaadka le waay Shangani. Xamaray ku taalla, xaafadaha waaweyn degmooyinkay ka tirsan tahay Shangani. Waay magacaas ay ula baxday? Waay Bacaad Weyne loo dhihi waayo oo Shangani loo dhahay? That means dad Bantu baa deganaa. God knows what happened to them. Dad Bantu magaca, laakiin still there. Boondheere, xaafadda Boondheere la yidhaahdo oo dhaqankii iyo kabeebeyda ilaa hadda laga cayaaro, Bondenia la dhahay. Magaca Boondheere waa la twist gareeyey, Bondeni. Bondeni Mombasa daa tagtid waa ku taallaa Bondeni. Bondeni waxaa la yidhahdaa xaafadaha ama dhulka biyo degeenka ah oo hiraada leh oo biyaha degaan roob hadduu yimaadaan. Xaafadda Boondheere hadda ay u bixiyeen Boondheere ay dhahayaan waa sidaas oo kale waay. Bondeni meel godado waa biyo degaan. Bondeni Mombasa, Bombeni Xamar, Bondeni. Laakiin tii Bondeni ahayd, magacii Bondeniga ayaa dhibay, Bondere ay u bixiyeen, Bondere. Marka haddaa weydiis nin boon ah maa deganaa oo dheer, waxay ku leeyihin, "Maya, maya, maya, nin buun ah wataa deganaa." Buun then bon waay, Bondeni waay. This is Bondeni, they just twist it. So marka waxay ku tusaysaa deegaanka inuu Bantu deganaa. Marka waxaan walaalahayga ku dhiirigelinayaa inayan ka cabsanin, inayan ka xishoonin who they are. Soomaalida laakiin always waxa waaye saa u sheegteen waa wax bay qarinayaan, wax bay qarinayaan. Annakana wax baan soo qodaynaa. Marka maanta aqoontii waa la wada yeeshay, everything waa haysanaa aan kusoo saari karno, access baan u leenahay, internetka access baan u leenahay. Waxay sheegaan waa Google garaynaynaa. Waxaan soo ogaaday ciidamada Daraawiisha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kufaanay ku dagaalamayay ilaa iyo 300 ilaa iyo, maxaa ku rahdaa, 2500 dhalinyaro inay Jareer ahaayeen.
Weligeed yaa sheegay Daraawiishta? Ciidamada Daraawiishta waa Ogaadeen iyo Dhulbahantun baa la dhihi jiray. Maqaal Ingiriis uu qoray wuxuu ku sheekaynayaa inay ku jireen 2000 oo ciidamo. Waxaa magac looga dhiga weli waagaas xataa qabiilka ma la dhihin Bantu, ma la dhihin Jareer, Adoon community oo ka imaaday from Shabeelle River. Anaa idin soo dhigaya qolka haddaa rabtaan. Waxay ku tusaysaa inay Daraawiishta ay ka tirsanaayeen, inay xere ay weerareen, maxaabiis ay kala soo baxeen meesha. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, magaca Bantu iyo Jareer waxay ku kala duwan yihiin: midna waa derogatory, midna waa magac adiga aa leedahay. Waa mid Jareer waa negro, negro kale waay. Bantuna waa magaca qabiilka adiga aa leedahay waay. Waa sidii Maraykanka markii la joogo adoo qof tiray negro ama qofka kale qaatay African American. African American, Somali Bantu. African American waxay u dhigantaa Somali Bantu. Adduunka meel walbaa laga isticmaalaa. Waayo annaka aan u dhahayna, maxaan ku rahdaa, Somali Bantu, Somaliland aan ku ekaano? Sababtu waxa waaye aan uga ekaanaynin Soomaali waa inaan u sheegnaa barkay qabiilada kale, Abgaal Soomaali, hebel Soomaali lama dhaho iyo run waaye, laakiin inay Soomaali yihiin meel walbaa lagu qoray. Laakiin annaka nalama qorin, nalama sheegin. Annaka dadka scholarska Soomaali waxay adduunka ka dhaadhacsiyeen inay Soomaali mid tahay, xoolo dhaqata ay tahay, 90% reer guura ay tahay, dad kale oo ku nool meesha aan jirin, wax Bantu la dhahay inay jirin. So haddaan annaka shib ka dhidhaahno annana Soomaalina nahay, that's we meesha stuck aan ku noqonayno. Now we have to, we come out, we have to express ourselves to say who we are. Annaka Bantu aan nahay. Xaquuqdeena waa dhunsanta, xaquuqdeena waxay ku dhintay afkana laga xiray, cid kale ma jirto. Aamusa, annaka naga tirsantihiin, waxna mugsinsiinayno. No, annaka budug waar u tumanaa nahay, dhulku waa kula leenahay, laakiin dadka sinjigooda noocaasaan nahay. Adduunka ma ka jiro meel dad oo mataqaana homogeneous ah dal hal dal ka taliyo homogeneous ah, adduunka kama jiro. African homogeneous ma jiro. Kenya markaad tagtid, inta qowmiyadood historyga lagu qoray, buwaagta lagu qoray, dastuurka lagu qoray, qoomid walba populationkeedu waa qoran yahay. Xataa qoomid walba populationkeedu waa qoran yahay. Soomaalida Kenya degto, Masayda, Kikuyda, Makambaha, everything wixii isku qoomiyad ah waa qoran yihiin. Ethiopia same thing waa qoran yihiin. Only Soomaaliya ma ogolo. Waxay leeyihiin ha isku mid aan nahay, hal dal aan nahay, hal diin baan leenahay, Soomaalida waa mid, waa mid. Yaa waay? Geeleyda waay. Adiga kuma jirto. Barkee waxay yidhahdeen already Soomaali waa homogeneous. Markii homogeneous yidhahdo, adiga waa lagaa saaray. Homogeneous maxaa waaye? Dad isku DNA ah waay. DNA dooda la fiiriya, hal meel isla dhacayo waay. Marka anakay kuwaan isku DNA ma nahay? No, absolutely no. Waa mixed ayaka, anaka waa pure. So 50-50 waa DNA dooda. Laakiin annaka maxay noqonaynaa? Ayaka 50 Bantu, 50 Carab ay noqonayn, laakiin annaka over 95 Bantu aan noqonaynaa. So marka ma ayakaan raacaynaa? Marka annagoo ka badnayn inay soo raacan ma rabaan, waana naxaqirayaan. Kulleyba maxaan ku rahdaa, meelo badan ayaa, maxaan ku rahdaa, u baahan in laga hadlo. Insha Allah mid walba waqtigeeda markii la gaaro ayaan ka hadli doonaa. Laakiin arrintan annaka aan hadda aan macnaha diiradda saarayn waxa waaye, annaka Soomaali Bantu iyo Jariir ma isku midba? Jariir waa derogatory name, laakiin Jareer Weyne waa magaca commonka hadda aan qaadanay aqoomiyad ahaan. Jareer Weyne annakaana la yidhaahdaa. Kenya Jareer Weyne lama dhaho, maba la dhahabo Jareer. Soomaalida markay dhahaan nin Kenyaan jareerkan xunka, jareerkan xunka oo ciidamada AMISOM jareer xun baa joogta, adiga micnaha xumaan waay, waa lagu xumaynaa. Qof kasta waa iska caynaan, waxay rabaan dhahayn. Waagii hore Xabash bay dhahayeen. Soomaali waa dad noocaas waay. Laakiin annaka waxaan nahay qoomiyadda Jareer Weyne. Qoomiyadda Jareer Weyne haddaa noqotid, Kukuyu kuma jiro. Jareer Weyne annaka waay, Jareer Weyne annaka. Laakiin jareer ayaka waxay ka wadaan neger camal ay ka wadaan Soomaalida, neger iyo camal way ka wadaan. Marna ha umalayn inay wax fiican wanaag ka wadaan. Jareer Weyne waa annaka, magaceen la bormood gareey waay. Marka Jareer Weyne qolo kasta maxaa la example waxaan idin soo qaaday Gaal Jecel. Carabta gaalka jecel kulligood Carab may noqon karaan? No. Gaal Jecel, gaal waa geel waay. Afka Maamaayada geel waay. Gaal aa la dhahaa. Raxweynta daa tagta geel ma dhahayaan, gaala gaala soo reeb, gaala soo reeb ay ku dhahayaan. Gaal Jecel waa geel jecel waay. Marka Carabtoo dhan geelay qabaan, waana jecel yihiin. Gaal Jecel may ka noqon karaan? Ma noqon karaan. Qabiilkan kaliya isku kooba af Soomaaligiisa Gaal Jecel. Annaka Jareer Weyne saas oo kale waay. Dad badan oo jareer ay qabaan kulligeed maya, annakaa Jareer Weyne ah. Weynahaas ayaa waxay nagu soo koobaysaa inaan dadka Soomaaliya dego oo Jareer Weyne la dhahay. Kan ka baxsan waxaa noqon karaa qofka af qof kastoo af Soomaali maay maxaa tiri ku hadlaya Jareer Weyne inuu yahay. Ilaa iyo Ethiopia deg, af Soomaali haddaa ku hadlaysa Jareer Weyne aad tahay. Marka insha Allah khayr baan idin rajaynayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad uga qayb qaadatay oo noogu soo bandhigtay xaqiiqda meesha ku jirto. Waan soo dhaweyneynaa dadka dhegeysanayo mar walbow TV-ga ama daawanayo. Waxaan aad iyo aad ugu tixgelinaynaa inay ayagana la socdaan xaqiiqda dhabta ah loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan. Mar kale waxaan ku leeyahay aadaad u mahadsan tahay. Mar walbowna waxaan jecelnahay inaan soo saarno intan iyo inka badanbo. Asalaamu calaykum.